Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad ku soo rogtay siyaasiyiin Soomaali ah kadib markii mar kale dhammaystirka doorashada Soomaaliya ay dib u dhacday, oo Antony Blinken ayaana sidaasi sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal uu ku sheegay xayiraadan, in kastoo aan la shaacin magacyada dadka xayiraadda fiisaha la saaray. Haddaba maxaa lagu macneyn karaa xayiraadda Maraykanka? Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xaqiijisay in xanibaad dhanka socdaalka la saaray shakhsiyaad ku lug lahaa dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigantaha tilaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka? Waxaa su-aashaasaan weydiiyey Brofesor Liibaan Ciise oo daraasaadka sare ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Waxay tahay ujeedka waa laba arrin: inay horta kelimadii ay yidhaahdeen in aysan ay ka dhabeeyaan oo ay saraa'iil caamka xaggooda ay ilaaliyaan sumcadda Maraykanka oo ay leeyihiin waan soo saarnay. Labo, inay bareshar kusii noqoto muddadii hadda ay qabsadeen golaha wadatashiga qaran inay kusoo gabagabaynayaan, baresharkaas in lagu sii adkeeyo un weeye. Sababtoo haddii cuquubada ahaan lahayd sidii caadada ahayd lagu yaqaano, marba haddii la sheego in cuqaabateyn la sameeyo afraaddiina waa la sheegi jiray, lama sheegin. Waxaa dhici karta marka inay breshar uga gol leeyihiin. Haddii 15-ka ay kusoo gabagabaystana la arko, haddii kalena markaa kadib tallaabada iyo shaacinta inay noqoto, ama inay hadda ay jiraan shakhsiyaad ay calaamadeeyeen laakiin ay shaacinayaan 15-ka markii la joogo.
Madaxa xarunta Hiraal ee ka faallootay amniga ayaa u sheegay VOA in muddooyinkii lasoo dhaafa si weyn isha loogu hayay Maraykanka iyo tillaabada uu ka qaadi doono kuwa dib u dhaca doorashada Soomaaliya ku lugta lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Inta hadda la ogyahay doorasho hufan dalka kama dhicin. In uu marka liis qarsoon oo aan cidda ku jirtay ciddaanan ku jirin dadku aysan garanaynin oo aanan ugu yaraan ku ceebeyneynin in ay yihiin dad ammaanadii lagu ammaansaday ku cayaaray ama ka soo bixi waayey kama muuqato.
Hogaamiyaasha Soomaalida ee hadda maamulaya doorashada ayaa mar kale qabsada muddo 15 cisho ah inay kusoo gebagabayn doonaan doorashada Soomaaliya. Haddaba xilligani suuragal ma tahay? Waa kan Brofesor Liibaan Ciise muddooyinkii lasoo dhaafa si dhow ula socday arrinta doorashada Soomaaliya.
Waxay la tahay waddada la qabtay 15-ka waa haddii yani meelaha xoogaa culayska ka jira haddii si layskula fahmo inta kale wuu hirgeli karaa. Cadad badan baa haray, laakiin waxaan awalba doorasho oo ma taqaannaa oo tartan xoog badan oo ka dhacaya ma ahayne, waa doorasho u eg xulasho iyo u eg weeye marka oo yani xulasho ah. Marka noocan ma maadaama ay sidaa ay tahay, ma filayo inay waqti dheer ay u baahanayso. Si parallel haddii loo sameeyo waa la gaadhsiin karaa bay ila tahay.
Iyadoo 15 cisho ay qabsadeen hogaamiyaasha Soomaalida ayaa xilliga waxaa si weyn isha loogu hayaa meel ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo. Brofesor Liibaan Ciise ayaa weydiiyey caqabadaha waaweyn ee xilliga ku horgudboon marka loo eego jadwalka lasoo saaray iyo wakhtiga kooban.
Meelaha culayska ka jira waxa uu ugu muhiimsan Garbaharey, oo aan isleeyahay guddiga maxaa la yidhahda golaha wadatashiga qaran waa in loo saaro guddi uu prime ministerka u saaro ayuu isla gartay. Marka guddiga iyo waxay kasoo falceliyaan iyo aragtidooda ayay ku xiran tahay iyo sidii loo xeerin lahaa meeshana yani wax laisla ogolah uga dhici lahaayeen. Taa marka waa arrin u baahan farsamo iyo tanaasulaad dhinacyadu inay sameeyaan, waa meelaha ugu adag.
Qaar ka mid a dadka degan Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay suuragalnimada inay ku dhacdo doorashada 15-ka cisho ee dheeriga ah.
Magacayga waa Cabdisalaan Macalin Maxamuud. Doorashada Soomaaliya waxay ku dhammaan kartaa 15-ka beri madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo daacad ka wada ah inay ku dhammaato. Haddii aysan daacad ka ahayn, qolaa lagu u laaban tahay, intay lagu laaban tahana jiitan dheerle ay ku dhammaan kartaa. Waxaa laga yaabaa kooramku inuu qabsamo, inta kalena ay dib iskaga dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Muqdisho. Mana ila aha inay qabsan doonto 15-ka maalmood oo doorashada.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waa intaas in ka dheera soo qabsoon waase, waqtigana waa yaryahay, xujada taalana waa adag tahay. Marka mila aha inay qabsoon doonto markii 15-ka maalmood gudihiis.
Cabdulqaadir Okey, VOA.